Kusoo dhawaada, daawadayaal, barnaamijka Qaraabso Lacag oo ku guulaysa lacag qadarkeedu dhan yahay 10 milyan oo Somaliland shilling. Barnaamijkan waa markii ugu horreysay ee lagu qabanayo deegaanada Soomaalida, waxaana nasiib u heshay inay martigeliso magaalada caasimadda ee Hargeysa. Barnaamijkan waxaa fooda isku dari doona kooxo kala matalaya xaafadaha ay ka kooban tahay magaalada Hargeysa, taasoo kooxda soo baxda ama uu ku guulaysta kaalinta koowaad ay ku guulaysan doonto lacagta qadarkeedu dhan yahay 10-ka milyan ee Somaliland shilling. Barnaamijka Qaraabso Lacag waxaa ka qayb gelaya 10 kooxood, kuwaasoo halkii kooxba ay ka kooban tahay laba qof. Maalintiina waxaa isu-aadka ama sidoo kale kulan dhex maraya laba kooxood, kuwaasoo ay tiradoodu dhan tahay afar qof. Afartaasi qof oo kale ah laba kooxood ayaa waxay gaafureegi doonaan qaybaha kala duwan ee loo diray inay soo helaan halxidhaalaha ama sidoo kale furtinka maalintaasi ay raadinayaan. Kooxda soo horeesha ayaa guulaysanaysa, kuwaasaana ku soo baxaysa wareegga koowaad. Sidaasi sallimada ayuu u socon doonaa wareegyada kala duwan ee barnaamijka Qaraabso Lacag. Si aad la socoto barnaamijkan, waxaad ka daawan kartaa qaybaha kala duwan ee baraha bulshada ku leenahay, sida YouTube, Facebook, Twitter iyo sidoo kale TikTok, iyo qaybaha kala duwan ee baraha bulshada dadku ku kala warqaataan. Daawade, haddaba la soco, sidoo kalena ku xidhnow barnaamijka Qaraabso oo ku guulaysa lacag qadarkeedu leeyahay 10 milyan oo Somaliland shilin.
Kalay, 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 kalay daawo Kow TV, kalay daawo, kalay, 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 kalay daawo Kow TV, kalay daawo waa bisha.